Assalaamu calaykum saaxiibada eFootball, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinaba. Soo dhawaada kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan maanta waxaan doonayaa inaan uga hadlo qaabka markaasi aad kala soo degi lahayd eFootball 24 adiga oo wata moobeelada A10s iyo moobeelada kale oo markaasi ku shaqayn weysay oo RAM-koodu yahay RAM 4 ilaa iyo RAM 2. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan intaan u gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Haddii aad hore loo joogteen, muuqaalkan like ii saar si saaxiib badan uga faa'iidaystaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, marka ugu horeysa waxaad soo geli doontaa Play Store-ka, waxaad nala soo degi doontaa applicationkan lagu magacaabo OneTap. Haddaba saaxiibayaal, markaan applicationkan aad la soo degtid, waxaad samayn doontaa open ayaad dhihi doontaa adigoo aadan wax kala samayn, keliya open garay. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalkan like sii saara si saaxiib badan markaasi u faa'iidaystaan. Haddaba saaxiibayaal, applicationku wuxuu ku soo saari doonaa qaabka noocan oo kale. Kadib waxaan oo kale gedgeda iska leedahay. Sidaad halkan ugu jeedid, applicationku wuxuu iigu soo baxay si toos ayuu markaasi iigu shaqaynayaa, waad ujeedaa. Haddaba saaxiibayaal, wuxuu leeyahay qayb markaasi loogu talagalay in markaasi aad ku qorto PES-ta halkaasi kusoo saarto. Marka koowaad waxaad samayn doontaa Gmailka, waxaad ku xiran doontaa Gmail baad ku xiran doontaa. Haddii aad isticmaashid Facebook, haddaad Gmail leedahay waad ku xiran kartaa. Okay, marka waxaan samayn doonaa Gmail ayaan ku xiri doonaa. Saaxiibayaal, waxaan ku xiri doonaa Gmail, Gmailadeeda mid ka mid ah ayaan isku xiri doonaa. Okay, sa halkan aad ujeedid waxaan ku xirayaa Gmailadeeda mid ka mid ah ayaan isku xirayaa. Haddaad Gmail aad leedahay Gmail ku xiro, haddaad Facebook isticmaashid ku xiro. Gmailka wuxuu ka caawinayaa ayaa waxay tahay meeshan wuxuu ku siinayaa 30 minute buu ku siinayaa. 30 minute PES-ta baad ku ciyaaraysaa, waxaad doontid baad ku samaysan kartaa. Waa ujeedaa, keliya waxaad ku shubanaysaa hal micnaha halkii week waxaa weeye, week waxaa weeye $2 weeye, month waxaa weeye $7. Waa kaasa saa halkaa ujeedid weeye. Marka saaxiibayaal, applicationkan waa application markaasi aad u fiican weeye. Waqtigan waad badsan kartaa oo markaasi PES-ta waqtigeeda aad baad u badsan kartaa oo aad ku ciyaartid. Waqtiga sida loo basto muuqaal baa idinku soo samayn doonaa, waana idinka soo diyaarin doonaa haddii Ilaa yiraahdo. Haddaba saaxiibayaal, waxaa samayn doonaa markaa PES-ta sida markaasi aad u isticmaali lahayd ayaan ku tusi doonaa. Okay, qaybtan ayaa waxaa ku qori doontaa markaasi, qaybta kore waxaad qori doontaa eFootball, eFootball ayaad ku qori doontaa sa halkaa ujeedidba. Kadibna okay aad dhihi doontaa. Hadda sida halkan aa ujeedid eFootball ayuu soo saaray, laakiin sawirka Messi haddeer ma saarno, Messi kaliya saaran. PES-tan bahalkan ayaa sidan ah, madaxa, wejiga, profilka marmar waa la bedelaa, marmarna lama bedelo. Okay, marka PES-ta sida halkaa ujeedid kaagama baahno in markaasi aad la soo degto. Applicationkan waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay ayaa ah PES-ta markaad kala soo degaysid maahan install ma soo dhegaysid, mala soo degaysid. Waxaa weeye play oo kale kusoo qoraa, play micnaha degist iyo waxaas dhan kaagama baahno inaad markaasi MB aad ku dhamaysid. Marka okay aad dhihi doontaa, okay, continue aad dhihi doontaa. Marka si toos PES-ta waad arkaysaa live, waana markaasi waa la soo degi kartaa. Marka dadka u shaqan weysay applicationka la soo dega. Muuqaalkan like noo saara saaxiibayaal si saaxiib badan markaasi uga faa'iidaystaan. Waxaad sugaysaa meeshan 100% inay ka gaarayso. Saaxiib yaal, waa ujeediin PES-ta si toos baa noogu shaqaynaysaa. Luuqadda English waxaan doonan baan saaran karnaa. Marka English aan ku tuuraynaa. Okay, doon ayaan leeyahay. Waa kaas, applicationku waa nadiif weeye, waa application markaasi ma ahan culeys iyo wax saas muu kuma saarayo. Soomaaliya meeshaad doontid ayaad saaran kartaa. Marka okay, dhalinyaro, waa ujeediin. Marka saaxiibada u soo degi weysay qaabkana sameeya, applicationkaas la soo dega. Marka si toos bay idinku shaqaynaysaa. Saaxiibayaal, muuqaalkan like sii saara, ilaa 100, 200 like gaarsiiya saaxiibayaal. Intaasna waa sharaf iyo karaamo, ma fahanteen? Marka saaxiibayaal, applicationkan waa application markaasi zeen nadiif ah weyba, ma fahanteen? Marka la soo dega. Inta markaasi igu cusbeed, inta shalay imaaday, inta had imaan doonto, saaxiibayaal, waxaan leeyahay soo dhawaada. Muuqaalkan like sii saara. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.